Laakiin waryaa, kaligaa dhuumatay, xaq miyaa saas? Marka ani kow waxaan bisdhahay Enjoy safarkiisa kays aas kaaga dhigi doonaa oo Istanbul.
Dhulkan camiran ninbuu dhabarka u jabay, u jabay, u dhintay, cadow dhuuf u diray, dhufaan ka dhigay, dhaandhaan ka dhigay, idhibisarowga aan la dhuuqama. Ningoiya la dhashay ma dhilba, saddex urogeelle ma dhilba, daymanka ku socdo ma dhilba, dhashii badar Ilaahay weli may dhalani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiina meel kasta adduunka aga joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan ahay. Maanta video saamoodo hoos aragteen waaye Real Enjoy, walaalkeena Enjoygeena xabadda xabadeeda saa aragteen ama saa ka war haysaan, safaraas gali. Sidoo kale Malaysiana waa ka tagay. Horta dad badan oo idinka mid ah, xitaa aniga ka mid ah, ma filanaynin arrintaas. Horta Real Enjoy baryahan intii safrin ka hor waan wada xiriiri jirnay, tiimkayga dhammaantood waa wada xiriirnaa. Sidoo kale waxaas dhihi jiray Kamaal surprise macnaha mar dhow arkee. Ani miisdhehaynin safarkiisa aa surprise kaaga dhigaa, macnaha aa aragto aa surprise kaaga dhigaa miisdhehaynin. Markiin arkay aadaan ula yaabay, waan la fajacay. Ha kolley dhalinyarta ama rag waqtigaa diidi inay isla joogaan allahay. Anigaba waa ujeedeen ama waa ogtihiin, tiimkayga waan la joogi jiray, laakiin waqtigaa diidi in aan isla wada joogno ama ilaa waqtigii ka dhammaanayo inaan isla joogno waqtigaa diidi ahi. Kolley videogiisa rabaa laba iyo saddex wixii aan ka gaarayo in aan ka dhaho. Sidoo kalena kolley team Enjoy haddana Real Enjoy hadis baxay, waxaan dhihi karaa ani tiimka xoogaa waa kala fogaanooyin markan, laakiin insha Allah waqti aan hadda ahayn aa isqaban doonaa, weliba si wada jir ah aa meel uu kulmi doonaa insha Allah, meeshii Ilaahay dhaho ahi. Marka video waa jiro oo aad ii khiirgeliyey videogaas, xitaa markii aniga Enjoy safarkiisa aan arkay videogaasna aan sii daawaday, waxa waaye ma malaysan kartid saan noqday macnaha ahay. Marka videogaas isla fiirinayna xoogaa, kadib Real Enjoy usoo laabanaa, macnaha fariin inaan inta u marsiyaa rabaa ahay. Video noo bilaabo marka hore.
Hal midaan kaa codsanaa. Ha iloobino.
Thank you. I know we will be together for the rest of our life.
Insha Allah.
Team Enjoy dhan markii ay kala tagaan, never ever.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam Iimaan Amiin. Ahay, video horta bilaawgiisaba xamaasad ama calool hor ah. Haddaa iga tagto hay iloobin. Ahay, video badnina.
Marka waxa waaye, inkastoo aan la habooneyn, Aaminana waxay ka mid tahay qofta weligeeda aansan isbedelin.
Okay, Aamina gabadha team Enjoy ka mid ah ama gabar team Enjoy ka mid ah aa wada garanaysaan waaye. Sidoo kale waxaa idinka codsanaa dadka videogan daawanayo, Aamina saa ujeedaan YouTube channelkeeda qofka kaliya ka dhiman inaas 100,000 gaaro waaye. Team Enjoy haddaan nahay dhammaanteena 100,000 koraa u dhaafnay, laakiin gabadha kaliya noo harsan waaye. Marka waxaa idinka codsanaa haddaadan subscribe hore u saareen channelkeeda inaad subscribe u saartaan si team Enjoy ayagoo wada faraxsan ay ula dabaaldegaan. Macnaha waxa waaye haddii iida 100,000 gaarto, Malaysia inaan tagayaa umleynaa, maba ka joogi kara be.
Adi haddaa ii sheegi kartid dabeecad oo ka duwan dabeecadda aad ku baratay, waa ii sheegi kartaa, laakiin aniga never, saaxiib.
Horta Enjoy.
Okay, macnaha Aamina wixii lagu bartay as Enjoy sheegay, Enjoy iska dhig, Enjoy Iimaan Amiina dhiman.
Qofka biniaadanka ya wax maanta marka aad sameeyo ama aad ka aragtid, farqi weynaa u dhexeeya.
Sax.
Maanta aniga Aamina waa ka hadlaa hadan dhaho, horta gabar walaasheeda waaye, okay, oo aad iyo aad aan u jeclahay, aan u xishmeeyo. Sida aniga aan u xishmeeyo mid ka jibaarsan ay xishmeysaa. Horta taas waxa waaye wax ayada aan ka arkay waaye, ma ahan wax aniga aan zafninimadeeda uga arkay.
Maasha Allah, macnaha iidaa ka keensatay. Qofka haddiis wanaagsan yahay, waxaan aaminsanahay qof haddiis wanaagsan yahay, haddii qof xun asra kulma xitaa wanaagiisa asiga waa saameynaa. Maasha Allah, team Enjoy dad fiican waaye ama anaga dad fiicanaan nahay. Sidoo kalena qofkii wanaagsan waxaan jecelnahay mar walba wanaagiisa inaan ku tixgelino. Marka Iimaan Amiin sidaas caddayn, waxaas dhahay ayada wanaageeda leen ku arki, macnaha sidan uu la dhaqmaayo wanaageeda ama wax ayada iga keensatay waaye. Sax waaye. Waana laga dareemi karaa gabadhan.
Teeda kale marka horta Aamina maanta haddii li dhaho ka hadal, horta ma soo koob maayo hadalkeeda ama wax ay maanta naga muteysatay. Maasha Allah, Aamina horta madaxaa noo saaran tahay dhammaanteena. Maantana yaa qof walba waqtigiisa uu baxaa horta, inta qof walba dana uu joogaa.
Taasaa been ahayn.
Marka waxaan ku dhahaa horta sabar.
Sida aniga hore usoo baxayba, qof walba
Inkastoo maanta.
Ya ama muuqaalkan aan duuban mawduucan ay ahayd wax aan kusoo xasuusan doono walaalkeena, anaga naftirkeena aad kastoo yar khushuuc aana gelisay.
Gelisay,
Marka anagan taas makaa filinin, laakiin waxa waa wax walba enjoynimaday ka mid tahay. Hadda waad hadli kartaa ma?
Salaan, salaamu calaykum bay kaga soo hadhay. Salaamu calaykum. Runtii yacni waa isbedelay, sababta waxa weeyaan haddaa lay sheegay macnaa in uu Salmaan soconayo. Haddii maalmo ka hor lay sheegi lahaa, naftu way qaabil lahayd, laakiin waxay noqotay waxaan hadda soo dedegay. Mar dhawaa soo kacay, isla markii reeba waa laygu taabtay. Yacni marka hore ma waxay leedahayd wax yaroo qaadan waayo, laakiin markii dambe seriously waxay noqotay dee waxaan naftii run uga dhigay, waxay igu noqotay wax adag runtii. Waad dareemi kartaan qof aad laba waxa la jid ma isla marteen, jideen ma isla cunteen. Jid waxa weeyaan qof ma wada safarteen oo dad maalin kasta suuqaan u wada baxayno oo aan isla soo jabayna ahaayeen. Ta kalena jidin ma wada cunteen. Hadda 24 saacadood hadduu qof wax cunayo, anna waa la cunaa, waa walaaladii weeyaan. Intay i xushmeeyaan ka badanaa xushmeeyaa, anigana caadiya.
Aamina wejigeeda saan ka dareemayo, kolley qofka aad u saameeyey Enjoy safarkiisa ayada waa ise macnaha wejigeeda aan ka dareemi karo, sidoo kale idinkaba aad ka dareemi kartaan. Waa ka xumahay.
Hooyada iyo abaaxay ugu soo barbaariyeen qofku maadaama uu walaalkaa yahay oo jidin wada cunteen, inuu qofkaas even haddii xitaa uu ku xumeeyo, ceeshka aakhira ku qabanaya lagu leeyahay, macnaha cunadaa wada cunteen baa ku xumeynaya. Marka anigu markasta fiidiyooda waxaan ka idhahdaa dhammaantiin Enjoy halkaasay saaran yihiin, halkaasayna fadhiyeen haddii xitaa lakala tago. I know si waan u naxay, sina waa u farxay maanta. Sidaa u naxay waxa waaye yani safarka degdegee lay sheegay, sina waa u farxayoo in walaalkay uu maanta Malaysia, aniguba lama jeclaystay inuu sii joogo, inuu Malaysia ka tago waan ku farxay. Bad waan kuu xisi doonaa dhammaan tiimka dhan way kuu xisi doonaan, anaga dhammaan waan ku wada xisi doonaa. Waxaan ducaahayna maanta kuma awoodo, waan ku ducaynaa walaal, Ilaahay safarkaaga safar weyn ha kaaga dhigo, laakiin hal midaan kaa codsanaa, ha iloobino.
Seen ku ilaahay we will be together.
Hadalkan hay iloobi markii ay dhahday, kolley qaabka ay u dhahday ama hadalka ay wadi qaabka ay u soo gelisay, qof walba qof walaalkiisa u dhow markiis yahay iska fogaanayo waa dareemi karaa. Marka gabadhan walaashay Aamin Cabdiqaadirna waa dareemi karaa.
Life team Enjoy dhan markii ay kala tagaan, never ever.
Insha
Waa xasuusan tahay hadda ka hore hal wiil naga tagay, waa Kamaal Cabdul. Istina sidaan isku xiriirina waa aragtaa.
Waryaa Enjoy, sug, ma isoo wacda? Waan fiirinaya mobilkii wasakhiyo. Sug, hey, ma isoo wicnaya Enjoy? Khalad ma waa saas camal. Enjoy atay brother. Kolley videogan aadaas u dheer yahay, sidoo kale waa soo wada daawateen oo malaynaa. Marka hal hadal ama safarka Enjoy hal mid inaan kala harabaa. Kolley Enjoy waa baxay, sidoo kalena meesha aas tagay waaba aragteen. Waxaan aad uga xumahay wax waaye, Enjoy waa baxday adi. Ma fiicneeno Iimaan Amiin maadaama ay isla joogteen in asigana hore ay isku raacdaan ama Aamino hore ay isku raacdaan, saddexdiina iyo Muhanad, macnaha team Enjoy dhan hore ay isku wada raacdaan, ma fiicneeno? Markaas Enjoy kale Enjoy ahaan lahayd, laakiin waryaa kaligaa dhuumatay, xaq miyaa saas? Marka waxaan isdhahay Enjoy safarkiisa kays aas kaaga dhigi doonaa oo Istanbul garoonka macnaha madaarka aa kusoo dhaweynaya, laakiin Istanbul ma imaanin, meel kalaa sii aadi. Way aa ugu tagtay waayo Muhanad, Aamina, Iimaan Zavani maca Enjoyaaka dhan inaa isku lagu darsataan ma ahano Enjoy. Marka meesha waxay la macno tahay Enjoy waxyaabo private u baxday oo aad rabto in aad tiimka xitaa Zavani ugu dhigto. Marka macquul miyaa kaligaa inaad dhuumato oo macnaha tiimka dhan aad ka wada tagto? Laakiin makaa yeelay ani masti ama waxaa khasab ah kii ogaadi, macnaha kii ogaadi la ahay meesha aadi, sababtaa u aadiba meesha aadi, inkastoo aad soo bandhigtay, laakiin sababtaa u aadi, sababta Iimaan iyo Muhanad iyo Aamin looga tagay. Waanba shakisanaya naag Sri Lanka ama soo aroos waa ninkan. Ilaaha og. Kolley videogan intaa soo goweynaa, waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaal dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmay waxaan katinaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.